Kulan lagu soo dhaweynaya wakiilka mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkan waxaa la diyaara Raaxa Maxamed Maxamuud.
Kulanka ayaa ahaa mid lagu soo dhaweynayo wakiilka ugaaska mid ka mid ah beelaha dega gobolada Mudug iyo Galgaduud, waxaana ka qayb galay ugaasyo, odayaal dhaqameed iyo waxgarad ka socday dhinacyada kulanka isugu yimid. Iyo dhanka kale, kulanka oo looga soo horjeeday hadal dhowaan ay warbaahinta ka sheegeen xubno ka tirsan beeshaasi. Nabadoon Xasan Cilmi Yaxye ayaa sheegay in wax laga xumaado ay tahay in xubno beesha ka mid ah ay sheegaan in guddi ay kala direen, sida uu ku sharaxayo nabadoonka kulankaasi hadal uu ka jeediyey.
Haddaan usoo laabto dantii meeshaan ahayd, war maalin dhoweed laga sii daayay guri meeshaana, hoteel meeshaana, oo Cabdidaahir Ugaas oo watay oo uu yidhi, sida anigu weli idaacadda kaa maqaldada ii sheega sida xaqiiqadu tahay, guddiga cayrka oo dhaqanka iyo guddiga siyaasaddaba waan kala diray. Macnaha wax laga jawaabana ma dhama, wax laga aamusana ma dhama maaha. Arrintaasaa waxaan ugu yeernay inaan ogeysiino beesha Habargidir waxaasu inaysan wax jira ahayn, wax jiri doonana aysan ahayn, wax la qaadan karana aysan ahayn.
Qaar ka mid ah waxgaradkii iyo odayaashii kulanka ka hadlay ayaa iyaguna ku soo dhoweeyey kulankooda nabadoonka cusub ee wakiilkooga ah gobolada koonfurta.
Marka ugu horreyda waxaan soo dhoweynaynaa si buuxda oo maaragtay adag oo sharaf leh, waxaan u soo dhoweynaynaa wakiilka ugaaska Tahliil Ugaas Maxamed Ugaas Nuur, wakiilka Ugaas Xasan aan si buuxda u soo dhoweynaynaa haddaan nahay beesha Maxamuud Hiraab.
Waa soo dhowaynaynaa iclaamkii iyo ogeysiiskii ayna siiyeen iyo ugaaska, wakiilka ugaaska oo ayna bareenna, isagana waa soo dhowaynaynaa, waana la shaqaynaynaa insha Allaahu. Dadkana waxaan leenahay xilku waa wax maaragta dhib badan.
Gabagabadii kulankana waxaa soo xiray Ugaas Tahliil Ugaas Maxamed Ugaas Nuur oo ah ugaaska cusub ee wakiilka uga ah beesha gobolada koonfurta dalka.
Waxaan duco ahaynu iima harin wixii beeshu gogosha inay dhigtay, dantii ay lahayd iyo waxay inkugu yeertay gogosha u dhigtay ayadaa inii soo jeedisay. Ilaahay khayr badanna ayna siiyo, adinkuna waa ajiibteen. Waxaan rabaa inaan duceeyo Ilaahay subxaana wa tacaala. Wakiilkayguna ma noqon doono mid beesha keliya ku koobanaya, mid beelaha uu noqonaya insha Allah.
Raaxa Maxamed Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.